Asxaabe, waxaa idiin sheegaya cilad xunaa isku arkay, iisoo duceeya insha Allah. Anigana shaqsi waxaa ahay dhakhtarka aada u nacab. Waxaa isku arkay adiga ilaa iyo Isniintii ilaa hadda lug baa aada liiga hayaa. Lugtaas waxaa weye dee xanuun aanan sharaxi karin. Haddaa runta idiin sheego, wallaahi ma sharaxi karo. Yacni luga ay xanuunayso kale, lug iska ka xanuuni kartaa, muruqaa ku boodi karo, man lugtan ma sharaxi karo, wax aan sharaxi karo ma aha. Marka adi waxaa igu dhacday, lugta subaxi way ii fiican tahay, mar allaale 1da ma la gaadhay lugtaas sidee, wallaahi wax aan ku sheega ma garanaya. Yacni lug wadna markay ku xanuunto, wadnahu ku jiidmayo oo mataga ku qabanayso, yacni jilibka ilaa iyo halka lugta cagta dhulka la dhigo ayaa aada ii xanuunaysa aada. Hadda 1da ilaa iyo intaa ka seexanayo, habeenkii markaa seexanayo unbaa xanuunku iga baaba-ada, hurdada ay hayso. Inta kale subxaan Allah. Hadda marka ilaa iyo Isniinta ilaa hadda waxaan rabay inaan dhakhtaradeeda wacdo. Anigana adduunka dhakhtaraa ugu necbahay, asxaabi, runta markaa idin sheego, adduunka dhakhtaraa ugu necbahay, dhakhtarka ma jecle. Marka xataa birti waa ka gaari waay, waa idinla wadaagay. Marka waxaa dhacday 1dii marka la gaaro unbaa soo baraarugaa. So saaka hooyo waxay ugu tiri, salaada hore dhakhtaradaada waco, sidan kuma jiraysid. Hadda dhakhtaradeeda xilliga aan wacan lahaa oo ballanta degdega lagu siin lahaa waa la dhaafay. Lugti waa ii fiican tahay, laakiin 1da duhurnimo ma la gaaray. Alla hooyo, alla tan xanuun lama dhihi karo. Lafta hoose ayaa waxaa moodaa in saas saas lii jijibinayo. Soo asxaaba, iisoo duceeya, lugaha liiga galay amahan, iisoo duceeya insha Allah. Qaladkaasna anaa iskale, wallaahi bilaah, I don't know, lugahayga dadkunba hoos wadaa. So iisoo duceeya insha Allah. Waa maalin Jimco ah. 40 qof oo kuusoo duceysa ducadeeda waa la aqbalaa baa la yiri. Lugaha siiba lugta bidixda ah aada liiga hayaa. Marmar waxaa ku fakiraya lugtan waa lagu goynayaa, yacni xanuun xanuun xanuuna ku jira, wuxuu yahaba waxbaa ku jira, wuxuu yahaba lugtaas waxaa ku jira. Wallaahi been idiinma sheegaya, lugta de ma sharaxi kar xanuun iga haayo, ma sharaxi kar asxaabe. Wallaahi 1dii marka la gaaro xanuun i qabto. Hadda waa laiga soo qabanaya xoogaa. Shalay emergencyga waxay ugu dhaheen, walaalay, dhakhtarkaaga beri waco qaaska ah. Soo maantana ma wacanin. Please iisoo duceey, waa maalin Jimca ah, iisoo duceey. Birti waa ka gaari waaya inaan soo qabsado. Yacni waxaa isiri haddaa dharka iska bixisid, maxaa la dhahaa, waxba kama gaaris. Marka please, waa maalin Jimca, iisoo duceey. Ilaahay lugaheega inuu ii fiicineeyo oo caafimaad kheyr qabo uu isiiyo. Ilaahoyo, ilaahayo, intii hooyo ah iyo intii kalaba caafimaad degdega sii. This is xanuun i qabto lugaha. Waxaan isdhahayaa lugta waxaa kaa gala, Suleeq, waa lagaa jarayaa. Wallaahi bilaahi, dareenka aad dareema, waxaan isdhahayaa lugtan waxbaa galay, waxaasna waa in la jaraa. So Jimca mubaaraga idin leeyahay gabdhahayga caashaqa, iina soo duceeya insha Allah. Videogan vloga saakay routine duuba idin soo gelinaya insha Allah. Maalinta Jimcaha routine ciyaalka waxyaaba yaryara iskaga sasameynayay, quraacdooda iyo saa u diyaarinayay iyo adeega aa soo gaday, everything waa idiin soo gelinaya insha Allah. Dee aad baa idin salaamay gabdhahayga caashaqa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamay iyo warama. Jimco wanaagsan. Hadda calaa calaa idinla soo galay, garaal noqda. Vlogan yar, maxaa la dhahaa, routinekan yaraa idin duuba saaka ahay. Xalay waxaa weye jikada barakeysan baa ka seexda, ma fahanta? Caadi ahaan jikadeeda habeenkiyaa sii hagaajistaa, weelasha unbaa ka guraa, ma fahanta? Weelasha aa isticmaalayana waa weelasha ciyaalka ay ku qaadanayaan cuntada. Marka ciyaalka maanta waxay aadayeen tour, soo balse yaraa iskaga sameeyey. Dee waa arkaysan, saddex shaqa isku wadaa. Ciyaalkii baa qadow dhiga, quraac u diyaarinayaa, siinayaa, qasaaladii baan ka bixinayaa weelasha, bolsaa dabka ii saaran, ciyaalkii baan la hadlayaa, kafee baan sameysanayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Shan gacmood baa leema fahantay? Afkaa ii dhiman, afka un marmarka qaar waxoo ku qaataa, dhinacna waan ka jiimeynayaan, mar dhowa arki doontaan. Anyway, asxaabeyda, iisoo duceey. Maanta waa Jimca, haddana waa idinkugu celinayaa. Hadda saacadda waa 2dii, sariirtan jiifaa, xanuunkii xunka ahay baa i hayaa.
Aniga idiin sheegay, kowda marka la gaara xanuun xun qabtaa. Walaalayaal oo iisoo duceeya, Ilaahay kheyraadna siiyo. Hooyo masaakiin oo iska shaqaysataa ahay, ilmo korsanayso, lakacaa kufeyso, qurba joogto. Lugaheyga waa u baahanahay, waa kuwa 24 saaca ku taagnaa ciyaalkaygu shaqaysto, walaahi alcadiim. Haddana anigu waxaan isiri midhaa waa istaaga badan iyo shaqada badan waa isiri, because ani shaqsi waxaa ahay ciyaalku markay yimaadaan saa usoo kala kaxay, saa u istaago, sideedaa fadhiista. Markaasna macalin guriga huufareeye, masaxay, hagaajiyey. Dee weligeeba saa waa u shaqaysan jira, waa ahaan jira, fahantay? Kolley cilad soo korodha weeyaan, waxweyna lugta iga qaldan. Wixii islaan Isniinta laga dambe ka bilaamo, insha Allah uu kaba gashanaya lugahayga. Sorry, telefon ay soo galay, codka waa iga go-ay. Sorry asxaabe, telefon ay soo galay, marka codka waa iga go-ay. Marka insha Allah gabdho, dee waa maalin Jimca, isoo duceeya. Maanta videogeyga wuxuu ku saabsan yahay I need only your duca. U baahanahay hooyooyinka anaga mise dumarka inaan isgarab istaagno oo isku duceyno maalinta hooyadeena daciifka ah mise wax kasii yara yihiin. Marka alxamdulilah. Marka dee adiga xanuunka aada ii qabta, kaniinaan qaataa, kaniin adagu dhakhtarka iisoo qoray. Kaa xataa ima caawiyo, xanuunka badan ayuu iga ilaaliya, iga yarayaa mooye. Haddana lugihii lugta siiba waa igaraacda, aad bay ii xanuuntaa. Salaamu calaykum asxaabi.
Xaafadeena maanta fiiriya, utsiktiga beautiful. This is another level. Cirka maanta qurux. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdho, waan salaamay. Jimca mubaarak. Today is Friday. Fridayda adduunka ugu jeclaa, maasha Allah. Waxaan dareemaa inaan wiigii oo dhan, yacni alxamdulilah, Ilaahay waxba nagu ridin, ilmahaygu iyo caafimaad qabaan, si yaroo macaan, ilmuhu aysan ugu soo jeesan. Marmar waxaa jiro ilmuhu kugu soo jeestaan, ma ogtaa, wiiga ilmuhu kugu kacsan yihiinaa jiro. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaarak Allah. Marka saaka markii la baxaya waxaa la yiri dee Norway anaga waxaa haysnaa, ilmo kastoo qurbaha jooga waxay haystaan maalinta Jimcaha in la baashaalo oo macaan la cuno. Marka saaka waxaa lagu yiri, "Caashoy, waxaa soo iibisaa, hooyo, waxaa soo iibisaa iistaas, jalaatadaas." Marka qof walba waa kaasaa wixiisii. Haashimaa kan cuna, Haashim labadaanu cuna, he's special ninkaasito, waxyaaba qaar ma cuno. Maxamed baa labadan iska leh, Bushrada labadaas iska leedahay, kanna way qaybsanayaan labadaas. Haashim wuu jecel yahay. Halkaas markaa macmacaanka ciyaalka uga soo baxno, maanta waa Friday. Norway waxay dhaqan u leedahay Jimcaha inaa la cuno taco. Maybe wadamada kale way leeyihiin qurbaha, ma fahanteen? Laakiin anaga Norway waxaa u leenahay dhaqan in Jimcaha taco la cuno. Okay, marka taco maxaa waaye? Ani af Soomaali ma ku kasayo taco. Hadhow waa sameynaa, markaas idin soo gelina. Waxaan waaye noo saas hadaa u aragtaan. Kan ciyaalka usoo gaday inaysan ka daadaadan. Maxaa la dhahaa, because tanay cuni jireen, tan way igu dhibi jireen. Marka gabdha waxaa rabaa exactly saas inaa u sameeya, insha Allah. Bariis yaroo cad anagaa soo gadan, ani walaashay. Kanna ciyaalka usoo gadaa. Sideed xabo mooda cunaayaan, de xabad xabadun bay ciyaalka cunayaan, laakiin waa save garaysanayna, insha Allah. Next Friday hadduu Ilaahayna gaarsiiyaa cunaynaa. So kan waa lagu gurayaa abukaadhadaas iyo hilib duqad. So waa idila qaybsanaya, insha Allah. Maamana Caashana waxay isku soo iibisay, Caashana waxay isku soo iibisay ubax, ma fahanti? Waa iskaga baahnaa, halkanaan gelinayaa. So ubaxan yar waa iskaga baahnaay. So wakaasa maanta waxaa soo adeegaa la wadaagayaa. Kana anaa hadda maanta ku quraacanayo.